Halkani waa Ogaal TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogaha caalamka. Qodobada aynu maanta ku faaqidi doono waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee xaalka dalka Niger, kooxaha militariga ee dalkaasi oo ku dhawaaqay inay maxkamad soo taagi doonaan madaxweynaha talada laga tuuray ee Maxamed Bazoum, culmaawadiinka Nigeria oo soo gaaray dalka Niger. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa dalka Imaaraadka oo beeniyey inuu hub iyo lacag ugu deeqo kooxda ka dagaalamta Suudaan ee RSF-ta. Hogaamiyihii mucaaradka Suudaan oo la jiifa dhaawac culus oo la gaarsiiyey, xaaladiisana laga dayrinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ku faaqidi doonaa barnaamijkeena xogaha caalamka. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Aynu ku bilownay kooxda militariga ee la wareegtay talada dalka Niger ayaa ku dhawaaqday inay maxkamad soo taagi doonto madaxweynihii talada laga tuuray ee dalkaasi Niger, Maxamed Bazoum. Afhayeen u hadlay kooxdaasi Niger ayaa sheegay inuu madaxweynihii hore ku kacay khiyaano qaran, kadibna lasoo taagi doono maxkamadda dalkaasi. Golaha militariga ee dalka Niger ayaa ku doodaya in madaxweynihii hore ee Maxamed Bazoum oo u shaqeynayay reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Faransiiska, kaasi oo u fasaxay kheyraadkii uu lahaa dalkaasi, isagoo intaa raaciyay in la maxkamadeyn doono qof kasta oo ka tirsanaa xukuumaddii oo hogaaminayay madaxweyne Maxamed Bazoum oo geystay khiyaano qaran iyo dembiye lamid ah. Arrintan ayaa noqotay mid ay si weyn ugu falceliyeen dalalkii taageeri jiray madaxweynaha talada laga afgembiyey ee Maxamed Bazoum. Waxaa jira xogo sheegaya inay kooxdan ugu dan leedahay sidii loo banaysan lahaa dhiigga madaxweynihii xukunka laga tuuray, iyada oo maalin ka hor un ahayd markii ay golaha militariga ku hanjabayeen inay dilayaan madaxweyne Maxamed Bazoum, oo laga cabsi qabo inay xoog kusoo furtaan dalalka galbeedka Afrika ee hadda ka hor isu diyaariyey inay faragelin ku sameeyaan dalka Niger. Geesta kale, qaar ka mid ah culmawdiinka dalka Nigeria oo maalintii shalay soo gaaray caasimadda dalka Niger ee Niamey ayaa sheegay inay kulan la qaateen madaxda golaha militariga Niger, Cabdiraxmaan Tayani, kaa oo ay kala hadleen in xal nabadeed lagu soo galo arrinka cakiran ee dalka Niger. Culimaudiinka ayaa dalkaasi u tegey si ay usoo dejiyaan xiisadda kacsan ee ka dhalatay faragelinta laga cabsida qabo inay dalkaasi ku sameeyaan wadamada magacooda loo soo gaabiyo ECOWAS, kaas oo ay waayahan ka tashanayeen in weerar lagu qaado waddanka Niger. Haddii aynu eegno dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iska fogeysay inay taageero militari soo gaarsiisay kooxda dalkaasi dagaalka ka waday RSF-ta, kadib markii ay soo baxeen xogo sheegaya in Imaaraadku uu hub ku taageeray kooxdan uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Maxamed Xamdaan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay inaanu guud ahaanba Imaaraadku aanu wax luga ku lahayn dagaalka ka soconaya waddanka Suudaan, iyagoo intaas sii raaciyay in Imaaraadku uu ka shaqeynayo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka muddada 4 bilood ka soconaya waddanka Suudaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii daaha laga qaaday xog sheegaysa inay Suudaan soo gaareen diyaarado dagaal iyo hub casri ah oo Imaaraadku ku taageerayo kooxda lagu magacaabo RSF-ta, taa oo dagaal kula jirta dowladda Suudaan. Waxaa bannaanka u soo baxday inay dowladda Imaaraadka Carabta ay ka qayb qaataan dagaalada sokeeye ee ka dhaca qaaradda Afrika. Sanado ka hor, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inay taageero buuxdo la garab taagan tahay dagaal oogihii Liibiya ka dagaalami jiray, kaa oo la tilmaamo inay soo gaarsiin jireen hub iyo dhaqaale aada u fara badan. Sidoo kale, xukuumadda Abu Dhabi ayaa ku eedeysay inay qayb ka tahay colaadda ka socota waddanka Yemen, iyada oo halkaasna ku leh ciidan si weyn halis ugu ah amniga iyo xiisaha sii xumaanaya. Sidoo kale, xogo hoose oo isa soo taraya ayaa sheegaya inuu dhaawac yahay hogaamiyihii kooxda RSF-ta ee dalka Suudaan, Maxamed Xamdaan Dagalo, kaas oo la gaarsiiyey dhaawac culus oo ay u geysteen ciidanka militariga ee dalka Suudaan, iyada oo sawiro lagu faafiyey baraha bulshada ay muujinayaan ninkan inuu ku jiro xaalad aada u adag, kadibna laga deerinayo caafimaadkiisa. Dagaalka waddankaas ka soconaya bishii afraad ayaa ah kii ugu xumaa ee soo mara dalkaasi.
Iyadoo oo dhinacyada ku dagaalamaya goobtaasi ay diideen wax dhexdhexaadin ah oo arrinkaa lagu dhammayn lahaa.